Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan insha allahu maantana ku daraynaa kelimaddii shalay xalqadii labaad oo ku saabsaneed safarka loo safrayo cumrada iyo xajka. Kelimadda maanta waxaan ka dhigaynaa saddex arrimood: safarka qofka aadaabta uu markuu safrayo looga baahan yahay, akhlaaqda qofka xaajiga iyo muctamirka looga baahan yahay, iyo ziyaarada masjidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam qofku uu u safrayo aadaabta looga baahan yahay, iyo markuu tago Madiina ziyaaraadka inuu sameeyo ay tahay, sida qabriga rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo labadiisii saaxiib. Saddexdaas kelimaan ka dhigaynaa xalqada labaad. Waxaa muhiim ah inaan ogaanno qofka muslimka marka uu safrayo xajka iyo cumrada aadayo, maqsuudka iyo ujeeddadu maahan meelo in lasoo marmaro, laakiin maqsuudka iyo ujeeddadu waa qofka xasanaadkiisu inay bataan, sayi'aadkiisa iyo dunuubtiisa in la dhaafo, Ilaahay caradiisa inuu ka badbaado, rilada Rabbi uu gaaro, Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala jannadiisa geliyo, cadaabkiisa ka badbaadiyo. Sidaasna waxaa lagu helaa qofka xaalad kastuu ku sugan yahay inuu Rabbi caabudo, meel kasta oo uu joogana camalkii sharcigu u diray uu ku sugan yahay. Sidaas daraaddeed qofka muslimka marka uu safrayo aadaabta aan ka bilaabaynaa. Ugu horraynba qofku marka uu safrayo ee uu doonayo inuu xajkii iyo aado cumradii, guriga uu ka baxayaba waa inuu uga baxaa dikriga sharciga ku soo arooray ee nabiga sala allahu calayhi wasalam marka uu baxayo uu akhri jiray: bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa inuu yidhaahdo. Kadibna waa inuu shayaadiinul insi waljinni shartooda uu ka xirsi xirto oo uu Ilaahay ka magan galo, oo uu yidhaahdo: allaahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhalu calaya. Markaasna waa in uu akhristo ducadii safarka. Wuxuu u baahan yahay, waa addoon daciifa qofku, ehelka iyo dadka uu ka tegayo in Ilaahay u xifdiyo, uu ugu yimaado farxad, asagana sii socod iyo soo socod iyo meeluu joogaba Ilaahay xifdiyo. Taasna addoonku iskuma filnee, Ilaahay buu u baahan yahay daqiiqad walba. Ducada safarkana macnaheedu waa intaas: Ilaahay waa inuu magan galo oo uu yidhaahdo: allaahuma inaa nas'aluka fii safarina haada albira waataqwa wa min alcamali maa tardaa, allaahuma hawin calaynaa safaranaa wadwi cannaa bucdah, allahuma inii acuudu bika min wachaa'i asafari wa ka'aabati almandari wa suu'i almunqalabi fi lmaali waalahli waalwalad, allahuma anta asaaxibu fi safari waalkhaliifatu fi lahl. Kadib qofku daabado ama gaadiid ayuu raaci doonaa, baabuur ha noqda, gurigiiba in uga baxa dhacdo, gaari, diyaaradu raacaya, wuu ka degayaa, basasuu raacayaa. Mar kasta oo gaadiidka raacayo waa inuu markuu cagta saaro yidhaha bismi illaah, alxamdu lilaah. Kadib markuu fadhiistana yidhaha subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, subxaanaka allahuma inii dalamtu nafsii faqfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Qofka muslimka marka uu safro ee uu baxo, waxaa waajib ku ah xaj iyo cumro hadduu u socdo. Xajka iyo cumrada miiqaad meel layidhaha laga soo xirtaa dhulka meelo ka mid ah magaalada Maka, shan jiho oo ka mid ahaa laga soo xirtaa Maka. Marka hadduu u socdo qofku wuxuu u baahan yahay guriga inuu ka diyaargaroobo, diyaargarowgaas oo ah inuu qubaysto qofku, cidiyihii iska jaro, shaarubka iska jaro, uu waxa weeyaan labadiisii go' xirto. Waa qofka doonaya si toosa Maka inuu u aado, maxaa yeele diyaaradda dhexdeeda qubayskaagama suurtogelayo. Waa inaad ku diyaargarowdaa gurigaaga, catarkana ka marsataa, si aad diyaaradda korkeeda intaa miiqaadkaba aan la gaarin aad kusii dhowdahay aad u xidhato. Inkastoon gadaal ka sharaxi doona insha allahu diyaargarowga.
Sida qofka u fiicanna ay tahay marka hore inta Madiine ku hormaro, asagoo socda miiqaadka inuu yimaado, ku dego oo si deggan uu u soo xarmado. Markii qofkii safro diyaaradda uu raaco, qofkii hadba meeluu ku degayaa, magaaluu ku degayaa, basuu ka raacayaa. Sunnada nabigu waxay tahay sala allahu calayhi wasalam, qofku marka uu arko magaalo uu doonayo inuu galo, inuu khayrkeeda Ilaahay ka baryo, sharteedana Ilaahay ka magan galo, oo uu yidhaahdo: Allaahuma rabba asamaawaati sabci wamaa adlalna, wa rabba alaradiina sabci wamaa aqlalna, wa rabba ashayaadiini wamaa adlalna, wa rabba alriyaaxi wamaa darayna, as'aluka khayra hadihi alqaryati wa khayra ahliha wa khayra maa fiiha, wa acuudu bika min shariha wa shari ahliha wa shari maa fiiha. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala magantiisa waa ilaaliyaa. Waa addoon Ilaahay isku dhiibay, Ilaahayna weydiistay qaryadaas iyo waxa ku nool khayrkooda, shartoodana ka magan galay. Kadib marka uu gaadiid raaco, qofkii hadduu ayraboorkii ka dego, kadibna bas uu raaco dhanka Madiine inuu ka hormaro waa sida ugu fiican, mar hadduusan soo xarman. Marka baskaasu marka waddada lagu socdo, mar kastaba siday ahaayeen hadyigii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa, mar dalcaduu korayaa gaadiidku, marna waa la hoobanayaa. Marka dalcadda iyo meesha sare lasii korayo, waa inuu yidhaahdaa qofku: Allaahu akbar, Allah wax walba ka weyn. Marka la hoobanaye daadega loo socdana, subxaana Allah, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog uu yidhaahdaa. Intaas waxaan iskaga soo gaabinaynaa in yar oo ka mid ah aadaabtii safarka. Waxaan ku xijinaynaa nuqdada labaad oo ah qofka muslimka ah ee xaajiga ah ee muctamirka ah waa in uu akhlaaqda aad ugu dadaalaa. Akhlaaqdu waxa jannada lagu galo waxa ugu badan weeye. Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: akharu maa yudkilu nnaasa annaar alajwafaan. Waxa ugu badan ee dadka naarta geliyaa waa labada daloosha. Saxaabadu way weydiiyeen: wama alajwafaan? Oo labada daloosha maxay yihiin? Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alfamu waalfarju. Waxa ugu badan ee dadka naarta geliyaa waa carabkaas oo dadka laga xanto, laga caayo, laga aflagaadeeyo, iyo farjiga oo ah meesha zinadu ka timaado. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadka jannada geliyaa waa taqwa allaahi wa xusnu lkhuluq, waa cabsida Ilaahay iyo dhaqan wanaagga iyo akhlaaq wanaagga. Qofku marka uu safro waa marka qofku wuxuu yahay la ogaado. Sida Cumar ibnulkhadaab uu yidhi: sideeda qofka masjidkan ku arkay laguma barto, ee qofka saddex shaya lagu bartaa. Qofka deris haddaad la noqoto waa la bartaa, maxaa yeelay waxaad fahmaydaa saaxiibkiisa. Qof walbaana wuxuu ku din yahay saaxiibkiisa, sida nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almar'u calaa diini khaliilih. Qof walbaa wuxuu ku diin yahay saaxiibkiisa. Falyandur axadukum man yukhaalilu. Qof walbaaba ha ka fiirsado cidduu la saaxiibayo. Haddaad qofka deris la tahay waa taqaanaa wuxuu yahay, maxaa yeelay saaxiibadiisaad fahmaydaa. Tan labaadna qofka waxaa lagu bartaa waa mucaamalada marka isaga iyo dad kale dhaqaale adduun ay dhex maraan, markaasay soo baxdaa qofka dhowrsanaantiisa iyo khaa'innimadiisa. Arrinta saddexaad ee dadka lagu bartaa waa safarka. Waa dhib safarku, waa qidcatun min alcadaab. Sidaas daraaddeed waa la daalayaa, howlaa la gelayaa. Markaas qofku aad u dhibtoodo, xaqiiqadiisa iyo macdantiisa soo baxayda. Qofna dun ayuu noqonayaa, dulqaaduu la soo baxayaa, naxariisuu dadka gacan qabtuu la soo baxayaa. Qofna xumihiisa bannaanka imaanaya. Markaasaa waxa weyn dabka iyo kafaafiirta ka baxayda ayaan agtiisa la mari karin, oon adinkiisa laga nabadgelayn, oon afkiisa laga nabadgelayn. Waxaa la rabaa inaad ogaato, awal waxaa dhici kartaa qofkan hadda xajinaya inuu iska ahaa qof iska mas-uul ah, aabbe ama hooyo hal qol iska leh, oo waxa weeyaan qolka keligood degan oo ama suuliga keligood iska leh. Laakiin halkan waxaa imaanaya faylaa la gelayaa, airboorkii waa fayl, baskii waa fayl, diyaaraddii waa fayl. Waxaa imaanaya hal qol in lala dejiyo qofkii shan, lix qof, afar qof, dad badan lala dejiyo, hal suuli ay fayl iskula galaan. Waxa weeyaan intaasoo qof, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay ku talagal, akhlaaq iyo sabar iyo dulqaad inuu qofku kula noolaado. Waxyaalaha nasiib darrada oo runtii mudan in laga digo, qofka muslimkaana uu ka digtoonaado, waxay tahay qof xaaji ah ama muctamir ah cibaado u socda Oo mar alla meeshu arkaba asagu inuu dadka u hormaro jecel. Haddii la yidhaha aeroboortkii dayaaraddu waa fayl, wuxuu rabaa inta boodo inuu asagu hormaro. Haddii la yidhaha baskii waa fayl, wuxuu rabaa inta boodo hormaro. Hadduu meel kasta wuxuu rabaa inta boodo isagu uu hormaro. Markaasaa mararkii gobol maxay gaarsiiday? Kanuna waa booday, kana waa booday. Ma xujayba mase waa jabhad wuxuu? Subxaan Allah, ilaahay markii dambe la arkay xujaydii kuwo qaar ka mid ah oo ayna isku dilaya diyaaradaha gudahooda ama basaska gudahooda. Waxaas xaaji miyaa la dhigi karaa? Subxaan Allah, aawe akhlaaqdii, aawe diinkii, aawe xishoodkii. Xishoodku waa iimaan. Ilaa ummadihii kale xataa ay la yaabaan mararka gobol. Waxaa la rabaa dad Ilaahay ka baqa, akhlaaq leh, dhowrsan qofku inuu noqdo. Waxaa la rabaa dadka xujayda oo lala dejiyo oo qolka aad la degtay inaad ixtiraamto. Qolkaaga markaad rabtaad soo geli jirtay, markaad rabtaad seexan jirtay, markaad rabtaad kici jirtay, markaad rabtaad hadli jirtay, markaad rabtaad nalka shidi jirtay. Intuba hadda suurtagal kuma ah. Markaad rabto kuma dhex hadli kartid qolka, markaad rabto nal ma shidi kartid, markaad rabto ma dhawaaqi kartid. Waa inaad ixtiraamtaa oo dadkaas ilaalidaa oo aad aad iskaga ilaalidaa dadkaas. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska Muslimka wuxuu yidhi: man axaba an yuzaxzaxa can innaari wa yudkhala aljanna falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir waliya'ti ila annaas aladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Qofkii jecel in naarta laga fogeeyo, jannada Ilaahayna la geliyo, geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay rumaysan oo qiyaamaha rumaysan oo diyaargarow ku sugan, geeridu ha u timaado, dadkana ha kula dhaqmo sida uu jecel yahay in loola dhaqmo. Qof walba in la ixtiraamo, inaan la dhibin, inaan la dulmin, inaan xaqiisa la qaadan uu jecel yahay, waa inaad dadka xurmo kula noolaataa. Marka akhlaaqda qof walbaaba ha ilaashado oo qof akhlaaq wanaagsan ha noqdo. Sifada labaad ee akhlaaqda wanaagsan ka mid ah waxay tahay ee qofka markuu xajka aadaya ama cumrada looga baahan yahay akhyaar inuu la saaxiibo, dad uu ka kororsado aadaab, akhlaaq, alla ka cabsi, dad uu ka kororsado waa inuu raaco oo uu la socdo. Waa inuusan raacin dad oo waxa weeyaan isagii fasahaadiya, xanta u hor qabta. Hadduu inta dadka markay xantaan hadduu u jiibi diido, waxa weeyaan u caroonaya, asaga wehsida iyo meelo wareegga iyo waqti lumiska ugu sabab noqda, waa inuusan raacin. Waa inuu raaco dad saaxiib wanaagsan ah. Saaxiib wanaagsan maxaa lagu yaqaan? Saddexaa lagu yaqaan. Markaad wanaagga halmaanto waa ku xasuusina, meeshaan waxaasa loo baahnaa, waxaasaa meeshaan la samay jiray, sida waa qof ku xasuusiya markaad halmaanto. Marka oo aad gaftana ku toosiya. Waxa weeyaan banu aadana tahay, khaladaa kaa dhici kara, xanan kaa iman karta. War maya, Ilaahay ka cabso, war camalkeenna ha naga fasaadin, jooji xanta. Saasaa la rabaa. Markaad gara weyda kuu sheego, yidha haa, meeshaan sidaana la sameeya. Qofkaas wey, qofkaasaad u baahanta. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: mathalu ljaliisi saalixi wasuu ka xaamili lmiski wa naafiqi lkiir. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka saaxiibka feecan oo aad la fadhiisato iyo qofka xun ood la fadhiisato waxay ka kala dhigan yihiin qof miski sito carfaya adoo la fadhiistay iyo qof waxa weeyaan dab buufinaya adoo la fadhiistay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fa xaamilu lmiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan dayiba, wa naafiqu lkiiri ima an yuxriqa hiyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qof miski sita haddaad la fadhiisato marna ku qadi maydid, inuu ku siiyaa waa dhacdaa, inaad ka gadataa waa dhacdaa, haddii kale intaad la joogto carafa kuu soo carfayda. Laakiin qofka dabka buufina markaad la fadhiisato inuu dharka kaa gubaa waa dhacdaa, intaad la joogto ur inay kuu soo urana waa dhacdaa. Idan marka macnaheedu waa maxe? Qof fiican haddaad la saaxiibto marna ku qadi maydid, haddaad qaldanto waa ku toosina, haddaad halmaanto waa ku xasuusina, haddaad gara weydo waa kuu sheega, marna ku qadi maydid. Laakiin qofka xun kama badbaadaydid. Waxa weeyaan haddaad xan gasho kaa celima, haddaad masalo qalado kuu toosima, bal asaga haddaadan xanta iyo xumaanta u jiibin oodan la qaban waa kaa xumaana. Kaasoo kale lama raaca. Marka dad war wanaagsan waa inuu raacaa qofku, weliba oqoon leh, horayna u soo xajiyey. Waxyaalaha aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah qofku sahay inuu qaato, inuu sahay qaato oo saad ku filan qaato, oo dadka uusan waxa weeyaan u baahan Oo uu ku dadaalo. Qofkana hadduu ku dadaalo inuusan banu aadanka wax weydiisan, Ilaahay waa dhowraa, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman yastacfif yucifahu allaahu waman yastaqni yuqnihi allaah. Qofka inuu dhowrsanaado, dadka banu aadanka ka dhowrsado dalba, Ilaahay waa dhowraa, wuxuu ku dhowrsanaaduu siiyaa. Dadka banu aadanka inuu ka deeqtoomuusan gacanta u taagan qofka dalba, Ilaahay baa ka deeqa. Inaan aad ugu dadaalno akhlaaqda wanaagsan waa arrin aad u muhiim ah. Kelimadda akhlaaqdana intaas ayaan ayadana uga gudbaynaa. Kelimadda saddexaad oon ku soo qatimayo xalqadan waxay tahay, qofka marka Madiine uu tago waxyaalaha looga baahan yahay. Qofka markii uu ayraboorka Jiddoo kale ka dego ee Madiine inuu u jihaysto, sidaasaa u feecan. Madiine wuxuu niyeysanayaa masjidkii rasuulka inuu tago sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay saddexdii masaajid ee in loo safro uu nabigu sala allahu alay wasalam noo sheegay inay bannaan tahay, oo uu nabigu yidhi: laa tushaddu rixaalu ila ilaa halaathati masaajida. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alaabta looma xirxirto, looma safro ilaa saddex masaajid ma ahane: Masjid Alxaraam wa Masjid Rasuul wa Masjid Alaqsa. Masjidka Kacbadu ku dhex taale Masjidulxaraamka iyo masjidka Madiine rasuulka iyo masjidka Baytulmaqdis. Markuu masjidkii marka tago, shan arrimood ayaa cibaado ahaan loogu qastaa oo Madiine laga sameeya marka la tago. Ugu horayn, masjidka rasuulka waa inuu galo sala allahu calayh wasalam, sida masaajidda kale loo galo, lugta midigta uu la galo oo uu adkaartii lagu geli jiray ku galo: bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Kadibna waa inuu ku tukado masaajidka, weliba inuu ku dadaalo inuu ku tukado qaybta qadiimka ee nabigu dhisay sala allahu calayhi wasalam. Hadday u suurtogelaydana rawdada uu ku tukado, oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa bayna beyti wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna wa mimbarii calaa xawdi. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: beytkayga waa qolka nabigu hadda ku aasan yahay iyo mimbarkayga, mimbarkuna waa mimbarka hadda dhisanoo kor loo qaaday oo haddaba laga dul adimo, meesha u dhaxayda waa beer beeraha jannada ka mida, mimbarkaanuna wuxuuba dul saaran yahay xawdkayga, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka day u suurtagelayda inuu ku tukado rawdada, haddii kale masjidkaas qadiimka uu iskaga tukado, aad Ilaahay ugu baryo, qur-aanka ku aqriyo, dikriga Alle ku badiyo. Tan labaad oo markuu Madiine tago cibaadada kaloo laga rabaa waxay tahay inuu soo siyaarto qabriga rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo labadiisa saaxiib, oo albaab gaara laga gala, baabusalaam inta ka galo uu soo siyaarto. Marka uu nabiga siyaaranayo sala allahu calayhi wasalam, waa inuu aad u fiirsado meesha uu nabigu ku aadan yahay qabrigiisa, oo inta wejigiisa ku aadiyo. Waa ku qoranta haddaad wax akri karto, huna salaam, meesha nabiga laga salaama waa halkan, waaba ku qoranta. Marka inta meeshaas wejigaaga ku aadido, adigoo codkaaga hoos u dhigaya, nabiga sala allahu calayh wasalam ixtiraamaya, oo waxa weeyaan ixtiraam iyo tawqiir muujinaya, degan, waa inaad tidhaahdaa: assalaamu calayka yaa rasuula allah, ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabigaad ku sallido sala allahu calayhi wasalam. Hal tilaabo kadibna midig waa inaad u qaaddo ee aad Abubakar Sidiiq halkaas ku salaamto oo tidhahda: assalaamu calayka ya Abaabakrin. Kadibna hal tilaab midig u sii qaaddo ee aad markaas halkaas ku salaamto Cumar ibnu Alkhadaab, assalaamu calayka yaa Cumar bnu Lkhadaab. Markaad saddexdaas salaamtay, laba camalaad samayda. Marka waa masjidkii rasuulkood ku tukatay sala allahu calayh wasalam iyo siyaartii nabiga iyo labadiisii saaxiib ood siyaaratay. Saddex, waxaa sharci ah oo iyadana markaad Madiine tagto la rabaa qubuuraha Baqiic ee saxaaba aad u fara badan ay ku aasan yihiin, ee maqbaradii muslimiinta ah, ee masaajidka ku dhow, ee nabigu siyaaro jiray sala allahu calay wasalam, inaad soo siyaarato. Saddex faa'iidaa ku sugan. Nabigaa siyaaro jiray sala allahu calayhi wasalam, waa qudwo iyo uswo aad ku dayanaydo rasuulkaagii sala allahu calayh wasalam. Nabiguna weliba uu amray: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuhaa. Nabigaa yidhi waagii hore waa idinka reebay qubuuraha inaad siyaarataan, hadda waa inaad siyaarataan. Tan labaadoo kugu jirta nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam waa inaad aakhiradii ku soo xasuusaton, fa inahaa tudakirukum alaakhira, uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ood ogaato dadka halkaas inay u dambaydo ee aad u diyaargarowdo. Faa'iidada saddexaadaad ka helaydo siyaarada waxay tahay Dadka muslimiinta ay meesha ku jira inaad u soo ducaydo oo aad ugu soo ducaydo sidii nabigu baray sala allahu calayh wasalam Caaisha iyo kayrkeed. Marka qubuuraha la tago in loogu duceeyo waa inaad tidhahdo: assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin, nas'al allaha lana walakum alcaafiya, aw as'al allaha lana walakum alcaafiya. Camalkaasuna waa camalka saddexaad ee Madiine markaad tagto ay sunno tahay inaad la timaado. Camalka afraad ee lagaa rabo waa inaad Masjidulquba inta tagto ku soo tukato. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim, sabti kasta waa tegi jiray, marna waa u lugay jiray, marna gaadiidu ku tegi jiray. Nabiguna sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: man tadahara fii beytihi huma ataa masjida Quba fasallaa fiihi salaatan kaana ka cumratin ow kaana lahu ajru cumratin. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qofka gurigiisa ka dahaaro qaato, ka weyse qaata, kadibna Masjidulquba taga ee salaad ku tukada, nabigu laba ragcuu ku tukan jiray sala allahu calayh wasalam, wuxuu leeyahay ka ajri cumratin, hal cumro ajarkeedoo kale. Waa camal aad u weyn. Masjidulquba waa masjidkii rasuulka sala allahu calay wasalam markuu Maka ka hijrooday Madiine magaalada intuusan gelin uu dhisay weeye. Waa la masjidun usisa cala taqwa min awali yowmin, waa masjidkaas weeye. Camalka shanaad ee Madiine markuu qofku tago inuu sameeyo ay sunnada tahay waa inuu soo siyaarto shuhadadii Uxud, qubuurahoodii waa inuu soo siyaarto 70kii saxaabi ee maalintii Uxud ayagoo diinka alla difaaca, ayagoo rasuulka sala allahu alay wasalam u nusrayna, naftooda Ilaahay ka gadana la dilay ee meeshaas lagu aasay, waa inuu soo siyaarto sidii qabuurihii Baqiicna ugu soo duceeyo. Shantaas marka uu sameeyo, Madiine acmaashii sunnada ahayd waa dhammeeyey. Meelo badan oo kalea jiro dadka tagsiilayda ay leeyihiin lacagta si ay kaaga qaataan aan ku geeyo, laakiin meel kaloo cibaad ahaan loo aado ma jirto. Masjidulqiblatayn iyo kadaa kadaa iyo Masjidulfaadima iyo kii Caaisha iyo kii kadaa iyo kii Cali iyo waxaasoo dhan, macnaha tagsileyda lacagta dadka uga gurata, laakiin daliil ku soo arooray ha la soo siyaarto ma jiro. Marka waktigaaga waa inaad gashataa masjidka rasuulka inaad ku tukato sala allahu calayh wasalam, oo muddada aad joogto meeshaas duco iyo dikri iyo qur'aan akris iyo allabari aad ku dhammaydo oo waktigaaga aad ka faa'iidaysato. Kelimadan ama xalqada labaadna intaas ayaan ku qatimaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.